Dowladda Somaliland ayaa si adag u cambaaraysay wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madax ka tirsan maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo dhowaan yimi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War-saxaafadeed caawa ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa lagu sheegay in safarka ay xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo maamul goboleedka Puntland ka tirsan ay ku yimaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ka mid ah gobolada Somaliland ay tahay booqasho daandaansi cad ah, islamarkaana meel ka dhac ku ah midnimada dhuleed ee Somaliland, iyadoo xukuumadda Somaliland ay sheegtay in socdaalkan uu xadgudub ku yahay qarannimada Somaliland, islamarkaana wiiqaya nabadda iyo xasiloonida gobolka. Waxaa kaloo war-saxaafadeedkan lagu yidhi in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay marar badan caddaysay in colaadda Laascaanood ay hurinayaan dad aan u dhalan deegaanka Laascaanood oo shisheeye ahi, si ay khalkhal u geliyaan xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo doonaya inay sameeyaan sohdimo qabiilnimo ku dhisan si ay meesha uga saaraan xuduudaha la yaqaano ee Jamhuuriyadda Somaliland leedahay oo ay qaaradda Afrika ku heshiisay in la dhowro. Daandaansiga ka dhanka Jamhuuriyadda Somaliland waxay halis gelinaysaa xasiloonida madaqada Geeska Afrika oo muhiim u ah xasiloonida caalamka, ayay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ku sheegtay war-saxaafadeedkan. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay inay qaadi doonto tallaabo kastoo ay ku ilaalinayso madax bannaanideeda, qarannimadeeda iyo nabadgelyada mandiqada ay ku taallo. Sidoo kale xukuumadda Somaliland waxay tilmaamtay inay si weyn uga walaacsan tahay khataraha ka iman kara kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo xulafadeeda oo isku ballaadhinaya magaalada Laascaanood, iyagoo qorsheynaya inay saldhig cusub ka samaystaan gobolka Sool, taasoo khatar weyn ku ah Geeska Afrika, fududaynaysana inay ururada argagixisada ay sii xoojiyaan falalka xagjirnimada iyo amni darrada ah ay gobolka ka wadaan. Sida war-saxaafadeedka lagu sheegay, xukuumadda Somaliland waxay xaqiijinaysaa inay ka go-an tahay ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland cid kasta oo khatar ku ah Somaliland iyo Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriyabaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.